Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta ayna ka soo qayb galeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida Concern, DRC, NRC, Gareedo iyo kuwo kale. Waxaa looga wada hadlay sidii hay'adahan ay u laba jibaari lahaayeen howlahooda shaqo, gaar ahaan horumarinta deegaanada maamulka uu ka kooban yahay, arrimaha barakacyaasha, kaabidda adeegyada aasaasiga u ah nolosha dadka deegaanadan ku nool sida waxbarashada iyo caafimaadka. Kulankan oo qaatay saacado ayna ka qayb galayeen qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adahan, waxaa looga wada hadlay sidii hay'adahan kaalin muuqatay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarinta deegaanada maamulka uu ka kooban yahay. Kulanka marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay kana warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed.
Waxaa noogu qabsoomay hoolka Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya shir ballaaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda, oo ayna ka soo qayb galeen wasaaradaha oo caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo commissionka oo qaxootiga iyo IDP-yada iyo marti kale ay kasoo qayb galeen dhanka dowladda. Ayna la lahayn shirkaas, waxaan la lahayn consortium dallad oo la yiraahdo IDAX oo European Unionka ay maalgeliso, ayna ku bahooween wasaaradaha, ayna ku bahooween hay'adaha kale ah Concern, DRC, Norwegian Refugee Council NRC iyo Gareedo iyo hay'ad kale oo la yiraahdo REDS. Shirkan oo la qabto dhowrkii biloodba mar oo lagu qaban jiray Muqdisho, ayaan waxaan codsanay in shirarka muhiimka ah oo quseeya Koonfur Galbeed in lagu qabto magaalada Baydhabo, maadaama ay tahay xarunta ku meel gaarka. Waa naga aqbaleen, saas ayuu ku yimid shirkan. Martidan ay hogaaminayaan madaxda ugu sareyso Concern iyo DRC iyo NRC iyo hay'adaha kale oo la bahooway, waxay waaye consortium oo caawiyo dadka qaxootiga iyo dadka barakacyaasha ah. Runtii muddadii inta joogeen wax badan ayay qabteen. Iskuulaad ayay dhisaan, clinicyo oo meelo oo health center ayay dhisaan, ceelal ayay qodeen, waxayna ka caawiyaan dadka barakacyaasha sidii noloshii caadiga ahaa ay ugu noolaan lahaayeen, ayna ugu heli lahaayeen inay helaan adeega bulshada oo dhammaystiran, si aysan u dareemin inay yihiin dad soo barakacay oo waddankooda aanan joogin, ay la mid noqdaan caruurtaas iyo familadaas soo qaxay, ay la mid noqdaan dadka deegaanka ah. Xaqiiqdii mashruuc wuxuu ahaa aada u ballaaran oo wax badanna qabtay.
Hay'adaha Concern, DRC, NRC, Gareedo iyo kuwa kale ee kulanka fadhiyey waxay siyaabo kala duwan ay uga qayb qaataan arrimaha samafalka ee laga fuliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaana kulankii maanta ku tilmaamay mid guul ah oo miro dhalay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.